Aniga waa magacayga Asmo, aabaheen ayaa naga maqan aniga iyo walaalaheen, hooyadeena way jiran tahay. Waxaan niga codsanaynaa inaa aabaheen noo raadisaan.
Caruurtan yaryar ee aa ujeedaan ee saddexda ah waxaa la socda eedadood. Hooyadood way soo gaari weyday magaalada Muqdisho, way xanuunsan tahay. Magaalada Baraawe ayay ka yimideen oo ay kasoo safreen Muqdisho. Keliya waxay u yimaadeen raadinta iyo baadigoobka aabahood, sida gabadhan yar ay sheegayso, waana arrin aada u xanuun badan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkuna waa mid aada u xanuun badan, balse farxaddiisu ay ku xiran tahay keliya muuqaalku ha sheergaraysaan. Marka hore haddaad igu cusub tahay, ugu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalka sheergaray, meelo badana gaarsii. Haddaad tahay saaxiibkii jiray ee ila joogay, waad ku mahadsan tahay si dadka aad ila caawiso. Facebook page dadka ila socoto, follow ilaagtada muhiim noo ah. Saaxiib soo dhowow mar kale ayaan ku leeyahay, muuqaalka oo sheergaraysan dad badan ayaa caawinaysaa. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan eedada ku horumaro oo dhowr su-aal aan weydiiyo. Soo dhowow marka hore, magacaaga iyo halkaad naga soo booqatay adiga iyo carruurtaba.
Ana waxaa la dhahaa Ifraax Cali Axmed.
Ifraax Cali Axmed, intee ka timid, xaafadee?
Ana waxaa deganaha Baraa, waa ka imaanay.
Baraawe baafina uga imaateen?
Haa, Baraa.
Ciyaalkan maxaa u tahay?
Ciyaalkan eedadooda ahay.
Eedadood oo aabadood dhalataa?
Haa.
Ha. Waayahay, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Caruurtan saa sheegtay Baraawe magaalo fog aa keentay, Muqdishoa keentay.
Haa.
Waxay gabadhan yar ii sheegtay Asma in aabood uu maqan yahay.
Haa.
Bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa caruurtan aabood si loo waayo.
Aabahood Baraa oo ka imaaday, Xamar oo imaaday, Xamar oo diyaarad ka raacay. Musabiig markuu ku degay wuxuu soo wacay ilmaha yarka hooyadood. Wuxuu dhahay haddaa Musabiig joogaa, maaragtay hooyayan u sheeg haddaa Musabiig taaganahay, beri subaxdii aan ka baxaa. Markaasaan cid ugu wardambeysay. Kabacdi wax hadal oo kaleeto lagama haayo.
Aabahood magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabahood waxaa la dhahaa Cabdifataax Xasan Macalin Cismaan aa la dhahaa. Aniga asaga marka isku hooyaan nahay.
Ha. Aabahood Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Aabahood Soomaali Habargidir oo ka ahay, qaas ahaan Ceer oo ka ahaa.
Waayahay, ciyaalkan aabahood wuu baxay sida la sheegay, hooyadood maxaa ku dhacay?
Hooyadood walaa way iska xanuunsan tahay, xanuun iska caadiya iska haayo. Marka waa kaasaa.
Way soo gaari weyse halkan?
Haa, way soo gaari weyse, baryahan xoogaa way xanuunsaneed.
Marka ciyaalkan halkan waxaa loo keenay in aaba ay loo raadiyo oo loo baafiyo.
Aabahood in loo baafiyaa loo keenay ilmaha oo aaba la'aan maaragtay xanuunkay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin. Marka intaasaan aan maanta meeshaan u imaanay, muddana waa raadinayna saa ku helno.
Hadda ilmaha yaa caawiyo oo la joogo?
Ilmaha waa hooyadooda haysato, wixii Ilaahay muslimka uga soo qaadaa meesha lagu siiyaa. Maaragtay ilmana hooyadood wax uga fiican ma la helaayo. Ayadaa marka haysato ilmahan.
Haddii aan si kale u dhahno aabe, dadku maxay leeyihiin marka halkaa muxuu u aaday?
Wallaahi asoo iska shaqaysanayo maasha Allah, waxba ka haleysnayna. Wiil walaalkiis oo South Africa jiro wuxuu dhahay South Africa shaqa taalaahi ee dukaamadaada iyo waxaaga iska soo xaraashay baabuurtaada. Sidii uu baabuurtiisii iyo xoolihiis ku xaraashay.
Ma dhib ma laha weynin. Dadkii ugu wardambeysay maxay leeyihiin marka?
Wallaahi hadeertan wax war oo hadda gooniya ma lahan. Wiilkii marka meesha oo tegana kabacdi asagana hadda waa raadiyay inta tabartiisa eh. Marka wax sheegoo kaleetana waa la waayay.
Waayahay, walaalka haddii uu laga yaabo in si uuna isku weydeen oo muuqaalkan uu daawanayo, caruurtiisana halkan uu ka daawanayo, maxaa u sheegi lahayd?
Inuu haddoo imaqlaayo waxaan rabaa inuu caruurtiisa iyo dadkiisa uu soo xariiriyo hadduu nabad qabo.
Waayahay, walaalka caruurtaan maa carruur kale ma u joogto?
Maya, gabadhan yartaa uurkeeda ayada hooyadeed leedahay 6 bilood camalka oo ka tegay.
Bal ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa qofkii muuqaalkayga aragtay inay sida ugu dhaqsimaha badan haddii wiilkaas wixii meel ku ogayay wixii Markaasaa meel ku ogoonba inay nala soo xiriiriyaan hadday arkaan.
Insha Allah. Waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada lagu qoro oo lagaa soo waco, amba ilmahan amba qofkii la heli karo oo maaragtay la joogo aabbo uu ka soo waco, amba dadkii yaqaanay oo xog idin hayo. Lambarka noo sheeg.
Lambarka 8 waa 49 90 59.
Haye. Waayahay. Ciyaalkan hooyadood magacood, magaceeda sheeg.
Hooyadood Muna Maxamed aa lahaa.
Muna Maxamed Allah. Hadda carruurta ma Xamaray joogayaan mase baraa way noqonayaan haddii baafinta ay dhamaato?
May, ayaantan way joogayaan meesha, anaa meeshaan deganaa laygu qabaa, marka ayaantan way joogayaan intay joogi rabaan.
Ah. Wax kale oo aad iloobeyso oo baafinta ku aadan ma jiraan oo ilmaha aabood ku saabsan?
May, aabahood saas lee lagu waayey, inuu diyaaradaas raacay oo Mozambique lagu waayey, kabacdi oo hotel ka soo hadlay, intaasaa lahaayaa.
Wax kale oo wara lagama hayo?
Maya, wax kaleeto war hoteelkaas markuu kasoo hadlaa noogu war dambeys.
Aabe, hooyadii aabihii ma nool yihiin?
Hooyadiis aabiis way nool yihiin, baraa way degan yihiin. Ree baraa meeshaasaa degan annaka dhan.
Waa gartay. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaa inay caawiyaan carruurtan iyo adigaba walaalkaa amba carruurtan aabahood ay u raadiyaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad dib noogu soo laabato adigoo faraxsan oo ciyaalkan aabahood la helay, saasaan rajeynaya. Waxaa kaloo oo ku sheegi lahaa, marar qaar dadka soo cabeen ku sheegaya aab meel hebel ku xiran lacag soo dhiib, waxaas waa been. Dadkaa lagu wareeriyaa, lambarkaaga shida ka qoranayaan, kadib waxyaabo oo dhib badan lagu weydiin karaa.
Sax.
Marka taasna ka taxadir. Farxada idin wada rajeynaya insha Allah.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Waayahay, guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Rabbi ha noo suurogeliyo inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.